Ano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena habeennimo oo aad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga ee RTN stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Warka caawa waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Xamdaan Sheekh Axmed. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeennana waxaa ka mid ah: Dowlad goboleedka Puntland oo ajaanib badan maanta ka tarxiishay deegaanadeeda. Dowladda UK oo ka shaqeynaysa in maxaabiista ay isdhaafsadaan SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland. Dagaal culus oo ka dhacay xaafad ka tirsan magaalada Muqdisho. Qodobada arrimaha dibadda ah ee daawadayaal caawa aan idiin haynana waxaa ka mid ah: Donald Trump waa madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa Netanyahu ka casuumay Aqalka Cad ee Maraykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena habeennimo ee kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Waa tahay daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena habeennimo. Waa habeennimo Arbacaa, taariikhdun ay ku beegan tahay 29-ka Janawari. Ee kusoo dhawaada warkeena oo faahfaahsan. Waxaa maanta magaalada Muqdisho si diiran loogu soo dhaweeyey wiil dhalinyaro ah oo youtuber ah, baraha bulshadana aada caan ooga ah, oo lagu magacaabo Asad Xaajiyow, kaasoo 13 sano dalka ka maqnaa, isagoo dhaawacana magaalada Muqdisho laga qaaday, muddana ku noolaa dalka Malaysia. Waxaa warkaasi inoo sii qaadaa dhigaya wariyaheenna Haajir Cabdiqaadir.
Asad Xaajiyo oo ah social influencer caan ah ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey Muqdisho kadib 12 sano uu ka maqnaa caasimadda. Asad oo muddo ku noolaa Malaysia ayaa dib ugu soo laabtay dhulkiisa hooyo, isagoo ay wehelinayaan walaalihiisa iyo saaxiibihiisa qaar, si aan caadi ahaynna loo soo dhaweeyey. Markii uu kasoo degay geeda diyaaradaha Muqdisho, waxaa si weyn usoo dhaweeyey mas-uuliyiin dowladeed, kooxda Barbaarta Gaashaaman iyo dhalinyaro badan oo tiktoker ah, kuwaas oo ahaa taageerayaashiisa ugu xamaasadda badan. Soo dhaweyntiisu waxay ahayd mid aan caadi ahayn, iyadoo taageerayaashiisu ay si weyn ugu muujiyeen jaceylka iyo galgaceylka ay u qabaan. Waxaa xusid mudan in Asad Xaajiyo uu la soo kulmay dhacdooyin naxdin leh oo noloshiisa ka dhigtay mid ka duwan. 12 sano ka hor, koox hubeysan ayaa degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ku dhaawacay, taasoo keentay inuu noqdo qof aan cagihiisa ku istaagi karin, islamar ahaantana uu ku socdo kursiga naafanimo ee loo yaqaano wheelchair. Si kastaba ha ahaatee, dhaawacaasi kama dhigin qof rajabeel ah. Waxa uu noqday astaan xoog leh u taagan adkeysiga iyo xamaasadda uu garab weyn ka helay markaasi bulshada Soomaaliyeed. Markii uu soo laabtay, waxa uu jeediyey hadal qalbitaabada, isagoo yidhi: 12 sano ka hor anigoo dhaawaca ayaa laga qaaday Muqdisho, maantana anigoo ay bulshadu jeceshahay ayaa soo laabtay.
Qof walba wuxuu ka hadlaya Asad Xaajiyo, laakiin 12 sano ka hor markaan inta ka tagay anoo ambalaas saaran oo Cabdulaahi dhabarkii saare, dadka hadash malaha. Cabdulaahi shalay anoo dhaawacan iqaaday, haddana waa kana anoo bulshadadan i jecel yihiin ay soo celisay. Baraahda waxaa ku leeyahay mahadsan tahay. Inta ka horeyso, waxaa halkaan aad iyo aad u mahad celinaa dhammaan mas-uuliyiinta dowladda iyo Team 27 dhammaan waqtigooda soo horay soo dhaweynteeda. Waxaanan filin ayaa dhacay oo waxaa maqli jiray, yani qofka yani waxaad tabaysaa markuu kaa tago oo kale, ama yani waxaad tahay waxaad ogaanaysaa markii meel aad tagto oo kale ama waxyaabahaas oo kale. Maanta waxaa ogaaday in Soomaalida dhan ay wataan dhammaan Team 27. Waxaa leeyahay waa mahadsantihiin, dareenkey ma kusoo koobi karo. Isla airportkan aa joogo ah 12 sano ka hor anigoo nolosha ka dhacay oo turaaji u surantahay, dhiig baxay aa ka tagay, haddana waa kan waxaa kusoo laabtay. Alxamdulilah, dhammaan ummad Soomaaliyeed waa mahadsantihiin.
Qofka walaalka ah xataa waxa aad ka arkaysaa Cabdulaahi Xaajiyow oo laga baran karaa ummadda Soomaaliyeed walaaltinimada miisaanka ee u leedahay qofka. Asad maalintii walaalkii wuxuu qaaday, Asad Xaajiyow wuxuu qaaday isagoo xilli xanuunsan aad u daran, dareen shucuub kale iyo waxa isbitaalka ka imaan kara aan la garanayn. Maantase wuxuu soo noqday walaalkiisoo hero ah. Annaga dhan aan u taagana, ummadda Soomaaliyeed u taagan.
Tusaale Cabdullahi, waxaan leenahay anagana gacanta waxaa inoogu haysay Asad, ku mahadsanta. Walaalaha la dhashay Armaan iyo guud ahaanna waxaan leeyahay sidoo kale waa mahadsantihiin. Hooyo Asad Xaaji ayadana waxaan leeyahay waa mahadsan tahay sida dhiirigelinta. Runtii family Asad Xaajiyow waxaan idin leenahay Soomaali waa Asad Xaajiyow.
Asad Xaajiyo ayaa gebi ahaanba guuleystay, isagoo hibadiisa iyo jaceylka uu ka helay bulshada Soomaaliyeed ay gaarsiisay malaayiin taageerayaal ah bartiisa bulshada ee YouTube-ka, halkaas uu kusoo gudbiyo muuqaalo xiise leh oo soo jiidasho leh. Soo laabashihiisa Muqdisho waxay farxad gelisay dad badan, iyadoo taageerayaashiisa iyo shacabkiisa Soomaaliyeed ay si aan kala shaki lahayn ugu soo dhaweeyay Muqdisho.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa ajaanib badan oo ku noolaa deegaanadeeda maanta si rasmi ah uga tarxiishay. Waxaa warkaasi inoo dul istaagaya waryaheenna Diirsha Cali.
Maamulka Puntland ayaa maanta waxa uu bilaabay inuu tarxiilo dadka ajaanibta ah, gaar ahaan kuwa Itoobiyaanka ah ee ku sugan magaalada Garowe iyo deegaanada kale ee maamulkaasi. Sawirro lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya in Itoobiyaan fara badan laga buuxiyey gawaarida xamuulka ah oo dib loogu celinayo dalkooda. Wararku waxa ay intaasi ku darayaan in dadkan ajaanibta ah ee la beegsaday ay yihiin kuwo si sharci darro ah ku joogay deegaanada Puntland oo haatan ay ka socdaan howlgallo culus. Ujeedka ugu weyn ayaa ah in Puntland ay ka hortagayso ajaanibta ku biiraysa kooxda Daacish oo haatan ku qaaday dagaal ay uga saarayso dhulka buuraha gobolka Bari. Howlgalkan waxaa ka horeeyay mid kale oo xalay ka dhacay magaalada Boosaaso, kaas oo ay si wadajir ah isaga kaashadeen ciidanka ammaanka gobolka Bari iyo kuwa daraawiishta Puntland, waxaana lagu soo qabtay in ka badan 300 oo ajaanib iyo Soomaali kale, kuwaasi oo looga shakiyey inay xiriir la leeyihiin kooxda Daacish. Waxaa kale oo jiray howlgal kale oo toddobaadkan ciidamada ay ku dileen nin ajnabi ah oo dhalasho ahaan ka soo jeeda dalka Yemen, kaas oo miino ku aasayay bartamaha magaalada Boosaaso, iyagoo intaasi kadibna gurigiisa ka soo helay qaraxyo iyo agabyo kale. Maalmo ka hor, wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa awaamiir culus dul dhigtay dadka ajaanibta ee ku sugan deegaanadeeda, waxayna ku wargelisay shirkadaha inay siin karin simikaarka ay markaasi isticmaalayaan, sidoo kalena dadkaasi aanay ku tugsan karin magaalooyinka. Puntland ayaa haatan dagaal adag kula jirta kooxda Daacish, waxayna ciidamadeeda isku sii fidinayaan dhulka buuraleyda ee gobolka Bari, waxaana ugu dambeysay maalin ka hor ay si buuxda ula wareegeen taliskii ay Daacish ku lahayd tuulada Tuur Masaale ee gobolkaasi.
Dhanka kale, dagaal culus ayaa maanta ka dhacay xaafad ka mida magaalada Muqdisho. Warar kala duwan ayaa ka soo baxay khasaaraha ka dhashay dagaal maanta ka dhacay xaafad ka tirsan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, kaasoo u dhexeeyey ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya iyo kooxaha hubaysan. Dagaalka oo ahaa mid xoogan ayaa si gaar ah uga dhacay waaxda Ciise Cabdi, waxaana ka dhashay khasaare leh dhimasho, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka. Inta la xaqiijiyey, waxaa dagaalkan ku dhintay laba ruux oo la sheegay inay ku hubaysnaayeen bistoolado, kuwaasoo goobta lagu dilay. Taliska booliiska Soomaaliya oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa sheegay in raggan ay ka tirsanaayeen kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, ayna doonayeen inay dil ka geystaan halkaasi, balse laga hortagay. War-saxaafadeedka booliiska Soomaaliya ayaa lagu yiri: ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa saaka magaalada Muqdisho toogasho ku dilay laba nin oo bastoolado ku hubaysan kana tirsanaa khawaarijta oo doonayay inay dilaan ciidamo howlgal ku jiray oo joogay deegaankaasi. Waxaa kale oo lasii raaciyey war-saxaafadeedka, waxaa ku dhaawacmay howlgalka lagu khaarijinayay labada nin ee askari, labada nin ee ka tirsan ciidanka booliis oo ku guuleystay soo afjaridda dhagartii ay maleegayeen khawaarijta, waxaana gacanta lagu hayaa hubkii ay wateen iyo meydadkoodii. Xaaladan ayaa weli kacsan, waxaana muddo kooban hakad galay dhaqdhaqaaqyada iyo isku socodka waaxda Ciise Cabdi oo ka tirsan degmada Dayniile oo ah halka ay ka dhacday mashaqada. Maalmihii lasoo dhaafay, xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho ayaa ahayd mid degan, waxaana howlgallo ka waday ciidanka booliiska, kuwa NISA iyo ciidanka xasilinta ee booliiska Militaro. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kiraysatay shirkad xiriir la leh Trump si Washington ay kaalmadeeda ugu sii wado dowladda federaalka. Waxaa warkaasi inoo dul istaagaya waryaheenna Hanad Cali Guuleed.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa kiraysatay shirkad fadhigeedu uu yahay Washington oo xiriir la leh madaxweynaha Mareykanka Donald Trump si looga hortago in Mr. Trump uu mar kale ciidamada Mareykanka uu ka saaro gudaha dalka. Dhammaadkii bishii November ee sanadkii hore, safiirka Soomaaliya ee Washington, Daahir Xasan Carab, ayaa heshiis hal sana oo dhan $600,000 la saxiixday shirkadda BGR Group oo ah Shirkad ay aasaaseen saraakiil iyo qareenno jumhuuriyiin ah. Madaxweyne Trump ayaa dhammaadka muddadii hore ee xilka Aqalka Cad wuxuu ciidamada Mareykanka kala baxay gudaha Soomaaliya, laakiin waxaa ciidamadaas dib ugu soo celiyey dalka madaxweynihii isaga xigay ee Joe Biden. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan raadinaysa in iyadoo isticmaalaysa shirkaddan ay kireysatay ee BGR uu Mareykanka sii wado taageerada militariga ee Soomaaliya uu siiyo, iyadoo aaminsan in taageeradaas ay lafdhabar u tahay dagaalka ay kula jirto kooxaha argagixisada ee ka howlgala Soomaaliya. Shirkadda BGR Group ayaa waxaa aasaasyaasheeda ka mid ah barasaabkii hore ee gobolka Mississippi, Haley Barbour, oo jamhuuri ah. Waxaa sidoo kale xubnaheeda ku jira Tom Loki oo hore usoo noqday ku-xigeenka kaaliyaha agaasimaha FBI-da. Khibradda ay shirkaddu u leedahay la macaamilka dhinacyada siyaasadeed ee Mareykanka ayaa la filayaa inay kor u qaaddo dadaalada u ololeynta ee Soomaaliya ay ka wado aqalka Koongareeska iyo maamulka Trump. Ku tiirsanaanta Soomaaliya ee taageerada militariga ee Mareykanka ayaa si aad ah u korortay waayadii dambe, gaar ahaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab oo in ka badan 10 sano ka waday gudaha Soomaaliya dagaal ay kala soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Maxaad ka taqaanaa, daawade, warshadii Isnay ee samayn jirtay sonkorta? Door intee la eg ayayna ku lahayd dakhliga dalka? Waxaa warkaasi inoo dul istaagaya waryaheenna Nuur Shiine.
Oomo, saabuun waxay soo saari jirtay, dacas waxay soo saari jirtay, waxyaabo badan ayay soo saari jirtay, sida barfuunka ayay soo saari jirtay. Qasabkaas waa la gubi jiri, caleyntaa la gubi jiri, markuu bislaado waa la shafi jiri. Markii jamhada waqooyi ay naga soo galeen, baabuurro wato, tignika wato, xagga markay tageen Siyaad Barre bixiyeen, waa soo noqdeen, wixiiaba daabulays loo galiba.
Birahan dhaadheer ee iga dambeeya ee aad aragtaan waa dhismaha burburka warshaddii sokorta Isnay Biazo ee magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Warshaddan ayaa soo saari jirtay sokorta ay ku tiirsanaayeen dadka Soomaaliyeed, waxaana sidoo kale ka howlgeli jiray shaqaalo badan, kuwaasi oo ka maareyn jiray noloshooda iyo tan qoyskaba. Warshaddan ayaa sidoo kale waxaa lagu farsameyn jiray agabyo kale ama waxyaabo kale oo ay ka mid yihiin saabuunta, barafuunka, dacaska iyo sidoo kale waxyaabo kale oo muhiim u ahaa bulshada Soomaaliyeed, waxaana ku tiirsanaa dad badan. Hase ahaatee, waxa ay burburtay xilligii ay burburtay dowladdii dhexe sanadkii 1991-kii, waxaana isla gacantooda ku burburiyey dadkii ku tiirsanaa. Nasiib darase, ilaa iyo hadda waxa ay tahay mid burbursan oo weli aan dib loo dhisin. Waxaan wax ka weydiin doonaa waayojoog Soomaaliyeed oo ka mid ahaa dadkii xilligaasi joogay, Aabe Shariif Maxamuud Shariif Cali Sheekh Axmed Gurey. Waxa uu dabcan uu ka warbixin doonaa waxtarka ay u lahayd bulshada Soomaaliyeed warshadda sokorta Isnaay iyo waxyaabaha ay soo saari jirtay, aasaaskeeda iyo bulshada muhiimadda ay u lahayd iyo rajada laga leeyahay in mar kale warshaddan dib loo yagleelo.
Leedahay warshaddan waxay aheedi, shaqaalaha ka shaqaynaya waxay aheeday 3600 oo ruuxay aheeday. Waxay soo saari jirtay halkii saac 100 kintaal ayay soo saari jirtay. 24-kii saac 2400 kintaal ayay soo saari jirtay. Beeraheeda lixda seenta ayaa la dhihi jiray. Hal seento oo toddobaadna waa jirtaa oo ku taala Jidow. Insha Allahu, taariikh ahaan dhaqaalaha gobolkan, gaar ahaan Soomaaliya oo dhan, dhaqaalaheeda si fiican ayuu u gaari. Gobollo badannaana miisaaniyadeeda lagu kabi jiray. Waxaa beerta bilaabay nin la dhihi jiray Talyaani ahay, Ducatele Bruzia. Tacabuu bilaabay, loosow ku bilaabay, looski warshad ayuu u sameeyey oo Bayxaaw ku taalla. Warshaddii saliidda ayay ku shiidi jirtay, waana la dhoofin jiri. Waxaa yimid dirisyoonka, waxaa la dhisay 1919, 1919-kii dirisyoonka la dhisi. Waxaa yimid Altases nin la yidhaha, haddana wuxuu beeray qasabkii. Madaxa warshadda iyo beeraha waxaa la dhihi jiray Landoni nin la yidhaahdo. Kaaba ofishinka wuxuu ahay Araturow. Injineerka waxaa la dhihi jiray Sheeri. Cabirka beeraha Turini ayaa la dhihi jiray. Isku duwaha xafiiska beeraha waxaa la dhihi jiray Lutwezi ayaa la dhihi jiray.
Kaaba shaqaalaha dirisoonka waxaa la dhihi jiray Ferrari. Madaxa warshadda xukumi jiray waxaa la dhihi jiray Bundawekiya iyo Marketi. Gelin hore nimaa joogi jiray warshadda, gelin dambena nimaa joogi jiray. Qasabka buri iyo isbirmitaal iyo liinta waxaa xukumi jiray nin la dhihi jiray Buufle. Saddexda seenta waxaa xukumi jiray nin la yidhaahdo koowaad iyo labaad iyo saddexaad Murinow. Saddexda kale waxaa xukumi jiray afaraad, shanaad, lixaad waxaa xukumi jiray Sergio. Setema Asenta waxay ku aali jirtay midda toddobaad, Jidow bay ku taallaa midda toddobaad. Tareenka qasabka waxaa xukumi jiray Bayeri. Shaqaalaha Isnaay waxaa qori jiri nin shiidlo oo la dhihi jiri Baabatiirey Taayax ee Garmagalaaye, Baabatiirey Taayax oo Garmagalaaye. Warshadda waxay soo saari jirtay halkii saac 100 kiintaal. 24kii saacna waxay soo saari jirtay 2400 oo kiintaal. Shaqaalaha waxay ahaayeen 3600 oo ruux. Intaas ayaa warshaddan sokorta gobollada 18-ka gobola loo qaadi jiray, meel walbaa la geyn jiray. Maalintii waxaa ka bixi jirtay intaasoo baabuur ayaa ka bixi jirtay. Waddanka dhaqaalihiisana qayb libaax ayay ka qaadatay. Gobollo aan wax soo saar lahaynaa miisaaniyadeeda wax loogu kabi jiri. Inkasta oo mashaariicda beeraha ay badan yihiin oon dib ka soo sheegi doono, warshaddan kaalin weyn ay ugu jirtay. Sagaalka mashruuc oo ugu waaweyn dalka Soomaaliya ayay qayb ka aheeday. Warshadda waxay soo saari jirtay, muhiimay aheeday, waxay soo saari jirtay oomo, saabuun, waxay soo saari jirtay dacas, waxay soo saari jirtay waxyaabo badan ayay soo saari jirtay, sida barfuunka ayay soo saari jirtay. 10 shay ayay soo saari jirtay oo weliba warshadda laba qaybay aheedi. Isnaay biyaasa mid la yidhaaha jirto oo gooni ah, biyaasaa la dhihi jiray taas, tan isnaay ayaa la dhihi jiray. Qaybahaas ayaa saabuunka, barfuunka, oomaha, dacaska, waxaas ayay soo saari jirtay. Khayraad badan ayay soo saari jirtay, waana lagu faa'idi jiray. Haddana waxaan rajaynayaa booska iyo boos ka fiican in dib loo soo nooleeya haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabeelleba in ay si fiican wax ugu qabtaan oo warshadan la soo kiciyo si dadweynaha Soomaaliyeed ay ugu faa'iidaystaan. Soomaaliya oo dhan ayaa ka shaqayn jirtay. Nin imtixaan uu soo geli jiray, aqoontiisa uu soo geli jiray, nin biri eex iyo musuq maasuq lagu keeni jiray. Mar imtixaan la dhejinaa, imtixaankaas waa imaanaya. Haddaad technical tahay, haddaad personal tahay, haddaad tahay micnaha jaamici aad tahay, waxaasoo dhan imtixaana loo geli jiray. Beeraha qasabka waa lagu abuuri jiray, waa la daweyn jiray. Haddii eebuu kuu diidin qasabkaas waa la gubi jiri, caleyntaa lagu jiri, markuu bislaado waa la shafi jiri. Waxaa soo rari jiray wiisashaa soo rari jiray, tareenkay soo saari jireen, tareenka waa keeni jiri, tareenka waaskaduu ku shubi jiri, waa sii wareejinayey, waa shiidayey, iskaale iskaale waa guri guri way u shaqayn jirtay warshadda. Markii jamhada waqooyi ay naga soo galeen, baabuurro wato, tignika wato, xagga markay tageen Siyaad Barre bixiyeen, waa soo noqdeen, wixiiaba daabulays loo galayba. Birtiyoo dhammaaba Hobyo dhulkaas laga dhoofinay, waqooyaa loo qaaday. Birtaanoo dhan waa la qaaday, waqooyaa loo qaaday, Hobyaa laga dhoofinay. Awoodna looma le oo lagu celiyo. Maleesiya ayaa waddankan timid, waqooyi nooga timid, Maleesiya raratay. Meel il aadan ilaa hadda ma naqaana. Baddaasaa waa la dhoofinaa hala lahay, muddo adiga 12 sano ah la dhoofinay. Inta hadday dhamaato haddana Xamaraa lagu daray, Xamar haddana waa la dhoofi. Halkaas iyo badahaas marka iyo waqooyaa laga dhoofiyey. Saasay aheedi. Maxaa yeelay dowlad muggaas kala hagtana ma jirin, oo maxaa yeelay qofka qoriyuu haystaa, nin walba qorigiisuu aaminsanaay, wax walbana waa banaystay. Ninka hadduu jaahil yahay wax walba waa banaysanaa. Marka wixii waxaa qaatay wax magaradaa qaatay yaa rartay, maahin wax garad raalli kama aha.
Nursina TV-ga RTN, Jowhar.
Waa tahay daawadayaal, waxaad weli naga daawanaysaan shaashada TV-ga caalamiga ee RTN. Wararka arrimaha dibadda ee daawadayaal caawa aan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Aqalka Cad ku qaabilaya ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa lagu casuumay Aqalka Cad, halkaas uu kula kulmi doono madaxweynaha Maraykanka Donald Trump 4ta Febraayo, sida uu Talaadadii shaaciyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel. Ra-iisul wasaare Netanyahu waxaa hogaamiyihii ugu horreeyey ajnabi ah ee lagu casuumo Aqalka Cad xilliga labaad ee madaxweyne Donald Trump, ayaa lagu yiri bayaan rasmi ah. Mas-uul ka tirsan Aqalka Cad ayaa xaqiijiyey in casuumaadda rasmi ah loo fidiyey Netanyahu si uu ula kulmo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Faahfaahinta taariikhda iyo wakhtiga kulanka waxaa lagu dhawaaqi doonaa marka la dhammaystiro, ayuu yidhi mas-uulkan.
Kulanka Trump iyo Netanyahu ayaa imaanaya xilli madaxweynaha Maraykanka uu marar badan ku faanay doorkiisa ku aadan xabad joojinta Israa'il iyo Xamaas ee Gaza, taasoo la gaaray kadib bilo wada hadallo oo aan midho dhalin. Markii heshiiska xabad joojinta uu dhaqan galay, Trump wuxuu xoojiyey qorshe uu ku sheegay in lagu nadiifinayo marinka Gaza, isagoo ku baaqay in Falastiiniyiintu u guuraan dalalka dariska la ah sida Masar iyo Urdun. Qorshahan ayaa si adag looga horyimid, gaar ahaan dowladaha Masar, Urdun iyo qaar ka mid ah dowladaha Yurub oo si cad u diiday arrintan. Maxaan ka naqaanaa xiriirka ka dhexeeya Trump iyo Netanyahu? Xilligii uu xafiiska joogay muddo xileedkiisii koowaad, Trump wuxuu si joogto ah u sheegay in Israa'iil aanay weligeed helin saaxiibo ugu wanaagsan Aqalka Cad, aragtidan oo Netanyahu marar badan ku celceliyey. Si kastaba ha ahaatee, xiriirka Trump iyo Netanyahu ayaa si kooban u xumaaday marka hogaamiyaha Israa'iil uu ugu hambaliyey Joe Biden guushii uu ka gaaray doorashadii 2020. Trump oo sheegay inuu ku guuleystay doorashadii sanadkii 2020 ayaa Netanyahu ku eedeeyey khiyaano, sida ay xilligaasi wariyeen warbaahino kala duwan. Si kastaba ha ahaatee, Donald Trump ayaa markii uu dib ugu laabtay xafiiska waxaa lagu warramay inuu durbo u ansixiyey shixnad bambooyin miisaankeedu yahay 2000 oo pound midkiiba, kuwaasoo horey ay xukuumaddii Biden u hakisay in la geeyo Israel. Netanyahu ayaa si weyn u ammaanay Donald Trump, isagoo sheegay in Maraykanku siiyey Israel qalabkii ay isku difaaci lahaayeen. Waa hagaaga daawadayaal, waxaan halkaa kusoo gabagabeyneynaa war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee RTN. Warka caawa wuxuu idinkaga imaanayay istuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa warka idinla socodsiinayay anigoo ah Xamdaan Sheekh Axmed. Taniyo kulanti dambana daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa ammaano Allah.